Waxaan soo galay makhaayad Etoobiyaan ah oo Ingiriis ku taal, wallaahi. Marka af Etoobiyaan igula hadleen, waxay ii maleynayaan Etoobiyaan. Etoobiyaan ma ihiyaan dhahay. Yaa waddankee u dhalatay dheheen, Suudaan maa tahay? Mayaan dhahay, Soomaaliyan ahay. Muxuu iigu jawaabay markaan Soomaaliyan ahay markaan dhahay? CECAFA champion. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa qof walba oo shaqo loo idmado sida Nuur Amiin shaqada uga soo baxa uga soo baxo. Run ahaantii ninkan taallo in loo dhiso mudan yahay xaqiiqada, sababtoo ah taariikhduu sameeyey cid samaysay ma laha. Farxad weynay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo akadeemiyada loogu magac daray walaalkay Nuur Maxamed Amiin. Nuur Maxamed Amiin aniga wuxuu ii yahay waa nin igu qaali ah runtii. Mar waa macallinkay, mar waa walaalkay, marna waa saaxiibkay, sababtoo ah ninkan anoo yaraan daawan jiray asagoo xulka qaranka Soomaaliya u ciyaarayo, asagoo kooxda madbacadda u ciyaarayo. Aan bilyeeti inaan aan isku soo kabo, aan derbiga ka soo boodi jiraan fiirsan jiray. Ilaahay wuxuu qadaray anigii saas ahaa inaan garoon ugu tago asoo dheelayo. Marka nasiibaan u yeeshay ninkan. Run ahaantii ninkan taallo in loo dhiso mudan yahay xaqiiqada, sababtoo ah taariikhduu sameeyey cid samaysay ma laha. Wax walbo Soomaaliyana waxaan u sheegayaa qof walba oo shaqo loo idmado sida Nuur Amiin shaqada uga soo baxa uga soo baxo. Runtii akadeemiyadan wax walba oo wixii fikri ah, wixii aqoon ah, wixii tabar ah, wax walba diyaara ulanahay haddii Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waa naga go'an tahay haddaan nahay macallimiinta Soomaaliyeed inaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan gelino juhdigeenna iyo wakhtigeenna. Saa ogtihiin, sidoo macallinka haddaa idiin sheegaya, dadkii youthka soo bilaabaan nahay saddexdeennaba. 2018kii under 17kii finaalka imaaday, 80% dadkii soo diyaariyaan nahay. Ma calfanin. Maantana waa kaas, Ilaahay wuxuu qadaray Nuur iyo Bashiir Maxamed Bashiir inay nasiib u helaan. Aniga waddanka waa ka tegey. Waxaan idiin sheegaa, hadda markii Ingiriiska anoo joogo, 2 bilood 2 biloodaa ka soo wareegatay markay koobka qaadeen, waxaan soo galay makhaayad Etoobiyaan ah oo Ingiriis ku taal, wallaahi. Marka af Etoobiyaan igula hadleen, waxay ii maleynayaan Etoobiyaan. Etoobiyaan ma ihiyaan dhahay. Yaa waddankee u dhalatay dheheen, Suudaan maa tahay? Mayaan dhahay, Soomaaliyan ahay. Muxuu iigu jawaabay markaan Soomaaliyan ahay markaan dhahay? CECAFA champion. Magacaas yaa i siiyey? Magacaas yaa ii keenay? Aniga waa ka mid ahaa macallimiinta youthka, laakiin chance uma helin oo waa waddanka waa ka tegey. Haddana qalbigeyga mar walba waa la joogay 24 hours. Waxaa waaye waa dad wada xiriiraan ahayn oo wax walba meeshay marayaan la socdo. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan aan maanta ka soo qayb galo Nuur Maxamed Amiin akademiyada loogu magac daray.